Maamulka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in xaalad bini-aadinimo oo daran ay haysato dadka ku nool halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee deegaanka Kuntuwaarey oo laga maamulo degmada waa deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dhibaato daran ay haysato dadkaas kadib markii roobabkii gu-a xilligii la sugayay ay waayeen, sidoo kalena webigii uu qalalay. Waxa uu sheegay in dadku ay ahaayeen dad ku nool tacabka beeraha, hase ahaatee roobabkii oo la waayay iyo webigii uu qalalay xaaladda uu sii murjiyey. Dhinaca kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Deegaanka Buulmar biyihii webiga wuu taagan yahay. Beeraleyda danyarta kanaaladii oo farihii ay ahaayeen wax ay u qotaana ma haystaan, hay'ad u qotana lama hayo. Waxaan ku codsanayaa dowladda iyo dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha Shabeelle Hoose inay sidaa dhaqsaa badan maaragtay dadkan danyarta beeraleyda waa degdeg wax loogu soo gaarsiiyo. Qoysaska deegaanka Buulmareer ku nool iyo nabadgelyada daruuf oo maaragtay ku liita ayaa haysata. Haddii oo maaragtay roobkii guga oo si sax aan loo helin oo kanaaladii oona maaragtay farihii yaraay aysan qodmin, haddii oona la waayo oo roobabkaasi iyo kanaaladii ay qodmin ay waayaan, xaalad khatar asaasi ay gelin. Buulmareer waa ku jirtaa roob yari ka jirta Buulmareer, roob yari, roob yari deegaanka Buulmareer roob yari ka jirta. Roobka hadda daa wax abuur oo soo bixi, beerihii la abuuray wax abuur oo soo bixiyay ma jiraan. Biyaha webina kanaaladii oona biyaha qaadaan ma qodna, waa maaragtay ay nafta qodnida u baahan dadka danyarta beeraleyda ma qodan karaan, duruuftaas haysata.
Waxa uu sheegay in laga hortagay dhibaatooyin kale oo dhinaca amniga ah oo ku gadaanaa deegaanka Buulamareer, oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen weeraro gaadmo ah oo Shabaabku ay kusoo qaadi jireen fariisimaha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Buulamareer ee Shabeellaha Hoose. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa magaalooyinka laga dareemayo diyaargarowga ciidda ka mid ah degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo dadka la arkay iyaga oo si weyn u dukaamaysanaya. Iraad Aadan Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Iyadoo ay gabagaba marayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa u diyaar garowga maalinta ciidda waxaa laga dareemayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Xilli aan mikrofoonka la dhex qaadanay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay noo sheegeen inay si weyn ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda oo fooda nagu soo haysa. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolkani Galgaduud oo warbaahinta kula hadlay goobahooda ganacsiga ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo muslimiinta joogto aad baa looga eediyaa, qaas ahaan magaalada Caabudwaaq. Anigu waxaan ka mid ahay dhammaan ganacsatada Caabudwaaq, qaar ahaan Carwa Banooda aad u jeedaan. Dhammaan dadka waxaan ka wada gadnay dhar aad u qurux badan iyo kabyaal aad u qurux badan iyo waxyaalo badan oo bulshada indhahooda soo jiidanaya oo aad u qurux badan, ma garateen? Marka maasha Allah, kuletaba iidan waa iida khayr qabta. Dhammaan haddaan nahay reer Caabudwaaq aad baan u soo dhawaynaynaa, bulshada aad bay u iideysaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saxaafadda iyo dhammaan raadiyaasha aad u duubaya. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Degmada Caabudwaaq maasha Allah waa ku faraxsannahay ciidan. Dadku si fiican bay u adeeganayaan. Dadku ciyaalkii iyo dhammaan dadka dhallinyarada waa adeeganayaan. Maasha Allah, Ilaahay nabadgelyu noogu deeqay ciidan. Ciiddeeda kale waxaan rajaynaynaa soonkan soonkiisa kale barwaaqadan iyo bashbashan iyo amniga Ilahay inuu nagu gaarsiiyo. Dadkuna waa adeeganayaan, maasha Allah, alxamdulilah. Isbeddel weyn baa ka jira ciidan. Ciidan iyo ciiddii hore waa laba ciidood oo Ilaahay nabadgelyo nagu gaarsiiyey. Hadda farqi saas u badan aan sii sheegi karna ma jira, laakiin ciidan maasha Allah aad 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 baan horumar u sii dareemaynaa. Dadku aad bay u adeeganayaan, maasha Allah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaale, meesha waa carwada. Carwada magaceeda waxaa la yihahdaa Carwa Kalamaan. Waxaan ku jirnaa xaaladda iidda, xaaladda ugu fiicneed baan ku jirnaa. Waxaa weeye dadka islaamka waa iidayaan. Iiddii maalmihii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Suuqayagu aad buu u fiican yahay, suuqayagu aad buu u fiican yahay. Dadku aad waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa si wanaagsan inuu noogu dhammaado. Suuqa aad buu u wanaagsan yahay, dadku dhaqdhaqaaqiisa iyo waxgadashadiisa iyo kala socodkiisa aad buu u wanaagsan yahay.
Maalmo kooban ayaa naga xiga maalinta ciidda. Ammaanka magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa waxaa si weyn u adkeeyey ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Caabudwaaqa. Iraad Aadan Cali, warbaahinta maamulka Galmudug, Caabudwaaq.
Oo mahadsan yahay Iraad Aadan Cali oo warbixintaas inala socodsiinayay. Shil khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Shilkan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa shil gaari, islamarkaana uu ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shilalka ayaa waxa ay yihiin kuwa kusoo badanaya deegaanada maamulka Somaliland kadib markii shilal dhowr jeer dhacay ay ku dhinteen dad shacab ah. Qofka shilka ku dhintay ayaa waxaa la sheegay inay ahayd gabar da-deedu ay ahayd qiyaas ahaan waa in ay jirtay waa ama 20 sano jir ahayd, waxaana dhaawac uu kasoo gaaray wiil kale oo dhalinyaro ahaa. Shilkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa shilalkii baabuur ee ugu xumaa ee ka dhaca deegaanada maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda Somaliland ay la tacaaleyso dhibaatooyinka ka dhashay dhinaca wadooyinka ee la xiriira gaadiidka xowliga loo waa gaadiidka xowliga loo wado iyo wadooyinka oo aan lahayn halkii loogu talagalay ee sida xowliga ahaa loogu kaxayn jiray gaadiidka, waana sababta keentay in tira ka dhowr jeer shilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Dowladda Kuuba ayaa xustay askartii ugu ku bilown ee maamulka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in xaalad bini-aadinimo oo daran ay haysato dadka ku nool halkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Kuntuwaarey oo uu hoostago maamul ahaan deegaanka Buulamareer ayaa la hadlay Dalsan, waxaana uu sheegay in dhibaatooyin ay ka jiraan halkaas kadib markii roobabka gu-a ee la filanayay ay yaraadeen. Waxa uu sheegay inuu qalalay webiga, sidoo kalena aanu jirin tacabka beeraha ee sanadkan, isaga oo sheegay in biyo la-aan ay tahay arrinta ugu daran ee ka taagan deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Deegaanka Buulmar biyihii webiga wuu taagan yahay. Beeraleyda danyarta kanaaladii oo farihii ay ahaayeen wax ay u qotaana ma haystaan, hay'ad u qotana lama hayo. Waxaan ku codsanayaa dowladda iyo dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha Shabeelle Hoose inay sidaa dhaqsaa badan maaragtay dadkan danyarta beeraleyda waa degdeg wax loogu soo gaarsiiyo. Qoysaska deegaanka Buulmareer ku nool iyo nabadgelyada daruuf oo maaragtay guliisa ayaa haysata, haddii oo maaragtay roobkii guga oo si sax aan loo helin oo kanaaladii oona maaragtay farihii yaraay aysan qodmin, haddii oona la waayo oo roobabkaasi iyo kanaaladii ay qodmin ay waayaan, xaalad khatar asaasi ay gelin. Buulmareer waa ku jirtaa roob yari ka jirta Buulmareer, roob yari, roob yari deegaanka Buulmareer roob yari ka jirta. Roobka hadda wax abuur oo soo bixi, beerihii la abuuray wax abuur oo soo bixiyay ma jiraan. Biyaha webina kanaaladii oona biyaha qaadaan ma qodna, waa maaragtay ay nafta qodnida u baahan dadka danyarta beeraleyda ma qodan karaan, duruuftaas haysata.
Deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amni darro, laakiin waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku sugan duleedka deegaanka Buulamareer uu sheegay inay ka hortageen weeraradii Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in xaaladda amni ee magaaladu ay tahay mid aada u wanaagsan, laakiin arrinta ugu daran ay tahay intan bini-aadinimada ee ka taagan halkaasi.
Diyaar garowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa qaar ka mida gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Iraad Aadan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay gabagaba marayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa u diyaar garowga maalinta ciidda waxaa laga dareemayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Xilli aan mikrofoonka la dhex qaadanay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay noo sheegeen inay si weyn ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda oo fooda nagu soo haysa. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolkani Galgaduud oo warbaahinta kula hadlay goobahooda ganacsiga ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaas aad u salaamaya muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo muslimiinta joogto aad baa looga eediyaa, qaas ahaan magaalada Caabudwaaq. Anigu waxaan ka mid ahay dhammaan ganacsatada Caabudwaaq, qaar ahaan Carwa Banooda aad u jeedaan. Dhammaan dadka waxaa ka wada gadnay dhar aad u qurux badan iyo kabyaal aad u qurux badan iyo waxyaalo badan oo bulshada indhahooda soo jiidanaya oo aad u qurux badan, ma garateen? Marka maasha Allah, kuletaba iidan waa iida khayr qabta. Dhammaan haddaan nahay reer Caabudwaaq aad baan u soo dhawaynaynaa, bulshada aad bay u iideysaa.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saxaafadda iyo dhammaan raadiyaasha aad u duubaya. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Degmada Caabudwaaq, maasha Allah, waa ku faraxsannahay ciidan. Dadku si fiican bay u adeeganayaan. Dadku ciyaalkii iyo dhammaan dadka dhallinyarada waa adeeganayaan. Maasha Allah, Ilaahay nabadgelyu noogu deeqay. Ciiddan ciiddeeda kale waxaan rajaynaynaa soonkan soonkiisa kale barwaaqadan iyo bashbashaan iyo amniga Ilahay inuu nagu gaarsiiyo. Dadkuna waa adeeganayaan, maasha Allah, alxamdulilah. Isbeddel weyn baa ka jira ciiddan. Ciiddan iyo ciiddii hore waa laba ciidood oo Ilaahay nabadgelyo nagu gaarsiiyey. Hadda farqi saas u badan aan sii sheegi karna ma jira, laakiin ciiddan maasha Allah aad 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 baan horumar u sii dareemaynaa. Dadku aad bay u adeeganayaan, maasha Allah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaale, meesha waa carwada. Carwada magaceeda waxaa la yidhahdaa Carwa Kalamaan. Waxaan ku jirnaa xaaladda iidda, xaaladda ugu fiicneed baan ku jirnaa.